Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar iyo shirkadda qaabilsan dhismaha wadada xiriirisa Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo dhammaystiraya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda Enes iyo taliyaha booliska iyo xoogga oo uu wehelinayo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeennada ka shaqaynaya, waxaana la isla gartay in la sugo shaqaalaha wadada dhismaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa fadhay taliyayaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaanka ku habboon ee lagu xaqiijinayo ammaanka, si howlwadeennada ay si dhaqso ah uga soo gabagabeeyaan dhismaha wadada oo muhiim u ah isku socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha.
Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa, kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebageba meel.
Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey bidqabka howlwadeennada shaqada ku jira iyo kamiro dhalinta mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey in dalalkiisa ku aadan bidqabka howlwadeennada shaqada ku jira kamiro dhalinta mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo qayb ka qaadanaya gaaritaanka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dib u dhiska dalka. Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgeliyey mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisa ay fulinayaan shirkadda Enes oo laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalay kulan gaar ah la qaatay maamulaha shirkadda ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxdo iska saarayso ammaanka howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha wadada.